Dowladda Puntland ujeeddadiisu waxay ahayd u kuurgelid xaaladaha gobolka aan marayno oo ay ugu horayaan dhinaca ciidamada iyo howlaha kale oo magaalooyinka ama degmooyinkaas aan maraynay ay u baahan yihiin dhinaca dowladda. Waxaan soo marnay magaalada Badhan oo gobolka Sanaag u ahayd caasimad. Waxaan nimi oo aan aad u xiiseynayno inaan nimaadno magaalada Ceelbo oo aan hadda maanta joogno. Waxaa kaloo noo haray magaalooyin kale oo aan ka marayno gobolka Sanaag iyo Haylaan. Ujeeddadayadu waxa weeye inaan u kurgulno xaaladda iyo duruufaha dadku ku sugan yahay, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd arrimaha ciidanka, oo aan rabno haddii Ilaahay idmo. Waxaa noo socda taliyihii guud ee ciidanka in ciidamada reform lagu sameeyo oo la hagaajiyo oo ciidan la garanayo tayadooda iyo tiradoodaba la garanayo ay noqdaan ciidamada dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Ceelbu oo saaka soo baxay, wakhti badanna na sugayay aan ku daahnay. Raaligelin baan ka bixinaynaa soo daahidaas. Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh iyo qadarinta. Waan arkaynaa isimadii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii inaydan u kala maqnayn soo dhoweyntayada. Waxayna gelinaysaa kalsooni iyo muxubo gooniya. Waxaan aad iyo aad mar rabaa idinku mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan oo aad noo samayseen. Waxaan malaynayaa haddii Rabbi idmo inaan fadhiisan doono oo arrimaha haddaayta odayaashu ka hadlayeen iyo arrimaha ciidanka iyo kuwa dhalinyarada dhammaan inaan si gooni gooniya inta aan magaalada joogno aan u kulmi doonno akhyaarta magaalada caqligeeda ah inaan u kulmi doonno.
Waxay noo tahay maantay maalin aad noo farxad gelisay soo dhoweynta ballaaran aanu kala kulannay deegaankan Ceelbu iyo magaaladakan Ceelbu. Waxaanu u haysanay magaalo kooban, waxaanu u haysanay shacbiyad kooban inay ku nool yihiin. Waxaa noo muuqatay inay ka ballaaran tahay kana shacbiyad badan tahay deegaano badan iyo magaalooyin badan oo degmooyin inay ka shacbiyad badan tahay. Waxaanu sidoo kale aanu aad ugu hambalyeynaynaa inay qayb ka ahaayeen dadkan halkan ku dhaqan deegaankan, rag iyo hablaba, inay qayb ka ahaayeen hawshii qiimaha badnayd ee aynu isugu wada nimi deegaanada tan ee dhammaystirkii ciidamadii ka soo wareegayay deegaanada Somaliland. Aad baan iyadana uga mahad celinayaa hawshaa adag iyo qaybtii ay ka qaateen. Annagoo shacabkayaga iyo dadkayaga u turayna muddada dheer bacadka taagnaa, raalligelinna ka bixinayna wakhtigii dheeraa ay taagnaayeen iyo daahidayada, waxaan hadalka aan ku soo ururinaya oon ku soo koobayaa: waxaannu diyaar u nahay inaannu intaannu idinla joogno, sida uu wasiirka maaliyaddu uu tilmaamay, inaannu gaargaar iyo si guudba aannu idiin aragno, inaannu wixii aannu qaban karno intaannu joognana aannu qabanno, wixii culays nagu noqdana inaannu talo dib ula laabanno oo aannu kula noqonno caasimaddii iyo maamulka intiisii kale, Ilaahay idinkii.
Mar labaadka waxaa idinka mahadnaqayaa sida ballaadhan ee aad noo soo dhowayseen aniga iyo wafdigaan hogaaminayo. Runtii soo dhowayntan soo dhowayntii ka horraysay geedkan aynu isugu nimi, waa idinka mahadnaqayaa sidii aad maalintaa isugu garab taagteen. Maantana aniga oo wafdiga ballaadhan ee intaa leeg ee ila socda aad arkaysaan, waxaannu u nimi inaan idin soo
booqanno, ogaanno magaalada iyo duruufyadeeda waxay qabto, isla mar ahaantaana
idinkala shaqayno
amniga iyo sugitaankiisa iyo sidii ciidamada badan ee ku sugan magaalada Ceelbuur iyo agagaarkeeda, degmada Xingalool, sixitaankoodii iyo farsamadoodii loo gudageli lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, wasiiro, magaaladan waa magaaladii bilowday kacdoonkii runtii ay ogaydeen natiijadii ka soo baxday. Waxaan filayaa gabadhii maalintii gaadhiga 1X ah qorigu saaran ee baqsanaysa inay gabdhaha ku dhex jirto magaaladan ay ahayd filimkii caalamka ahaa ee arkeen meesha ay ka bilaabantay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhaha geesiyaasha ah ee kacdoonkii halkan ka dhacay hogaaminayey Ceelbuur. Anigu marar badan baan imi runtii Ceelbuur iyo shacabkeedu iyo dadkeeduba waa dad Puntland xalaala, weligoodba reer Puntland bay ahaayeen. Abaalka aad ku Puntland ku leedihiinna waa laydinku celinayaa.
Maanta Ceelbuh waa hadashay, waxaa rabtaan anigu waa garanayaa, degmaad doonaysaan, degmadana waa heli doontaan, laakiin waxaa ka horreeya saddex arrimood oo la rabo in laga wada shaqeeyo. Kow, waxaa u baahan tihiin xarun caafimaad, waa leedihin. Laba, waxaa u baahan tihiin saldhiggii boolisku ku shaqayn lahaa, ma liidin. Saddex, waxaa u baahan tihiin xaruntii degmada ku shaqayn lahayd, ma liidin. Hawsha waxaan rabnaa inaan kala qaybsanno. Magaalada waxay leedahay dugsiyo sare, waxay leedahay dugsiyo dhexe iyo dugsiyo hoose. Waxaa loo baahan yahay in la helo saldhiggii magaalada yeelan lahayd ee booliska. Wasiirka amniguna waa nala jooga arrintii iyo xaruntii degmada ka shaqayn lahayd. Waxaa idinku bishaaraynayaa shaksiyan anigu Cabdirashiid Yuusuf, aniga ah guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, maadaamay degaan doorashadaydiina ahayd, geedkan ahayd geedkii xubinka lagu soo siiyey, saldhigga booliska ee magaalada u baahanta aniga codsanaya. Waxaan idinka codsanayaa meeshii laga dhisi lahaa saldhigga inaad idinku keentaan, berritana aan idiin dhagax dhigo. Ilaahay idinka waxaan rajeynayaa bil muddo ka yar gudaheed inay saldhiggaasi dhammaan. Wasiirka amniga waa taagan yahay, gacanteeda goobteeda miigu taagan yahay. Wasiir, waxaan kaa codsanayaa 10kii askari ee booliska ee ku shaqayn lahaa saldhigga inaad adiguna ku dartid maanta inta ballan qaaday.
Waa ballan qaaday, hawshaa waa dhammaystiran tahay.
Maxaa iga haray marka? Reer Ceelbuh waa idin aqaan, gobolka Sanaag waa magaalada qurbajoogta
Ugu badan ay ka soo jeedaan. Waxaan la hadlayaa qurbajoogta reer Ceelbuh oo idinkana laga rabo inaad odayaashiinni aad gaadhsiisaan inay iyaguna xaruntii degmada dhisaan. Intaa marka aan samayno ayaan waxaan gelaynaa farsamadeedii degma sidii loogu raadin lahaa. Farsamadana anigaa ka koowa inaan idinla raadiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waftiga oo dhanna waa iga kaabi doonaan, insha Allah. Degmadana waa gaadhaysaan, waana heli doontaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeya fadhi baynu isku waraysan doonnaa, insha Allah bismillahi kariim.